Aniga madaxa igaga jirto, laakiin mid baan idin leeyahay: sida Hargeysa looga soo baxay ee Burco ugu dayanay, gobollada kalena ha sameeyaan. Waxaa kaloo leenahay, war calanka yaa laydin laaluushin dee, calankana adduunkuma doonee. Waxaan leenahay Hargeysa wow iyo caawa qaranka, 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 qaranka. Marka waxaan leenahay guul.
Isku soo baxan muxuu daaray bal halkaa isku soo baxan?
Soo baxan wuxuu daaray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa taageero mug iyo miisaanle hawada loo marinaya, halka ninka suldaanka ama caaqilka ah ee caadaqaataha ah uu maalin walba aflagaadaynaya ciidanka qaranka ee u dhiminaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin leenahay ciidanka qaranka guul iyo gobonimo, guulaysta. Cadowgana hadda laydinka dhaqan maayo, kurid.
Hargalaan taleexiyo qabsaday haradii caymeed, aasaan hubkaagii badnaa halabsadoo boobay oo aad harqoodaal gasho hogatayoo diidday, masaad hadal waddaa hooriyoo soo hantaatacay. Halgankii Darwiishkana haddaad hibatay oo doontay, 10kii haldoorkaa labaad hayb wadaagtaane, higilkuwa Isaaq buu ahaa haybhaan sooca. Somaliland ha noolaato.
Hargeysiya Burco laga qabtay maha ujeeddo gaara oo loo jeedo reer Laascaanood. Waxaan leenahay cadiifada mayno, idinla dareen baannay, idinla qadiyad baannay. Walaalayaa, walaaladii baa tihiin. Iyoinaa siyaasiyiinta mabda'a iyo danaysiga intereska siyaasiga u socda yaynaa ku milmin.
Dadkana waa dadka iyagii weeye, waa dad isdhalay, waa dad abti usu ah, waa dad ehel usu ah. Markaan waxaan dadka ku dejin lahaa waxa weeye, waa dadkan waa dadkii waynu heshiinaynaa beriga maalin. Iminka sidaa u socotana heshiisunbaa dhacaya, heshiisunbaa ka dambaynaya. Ee guryaha yaynaa iska dudumin, magaalooyinka yaynaa iska dumin, ciidanku waa ciidankeeni, yaynaan iska layn.
Marka waxaan leeyahay ninka xaggaa ka dhintay, ninka xaggan ka dhintaaba, labadaba waa Somaliland, waa kugu dhimay kaa dhimay baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Reer Laascanood iyo shacabka reer Somaliland intooda kale waa dad walaalaa. Shacabka reer Laascanood waxaan leeyahay innagaa isku dambayn doona. Dadka argagixisada inagu soo duulayna berrito holeba way iska tegi doonaan, ciidamada inaga sifayn doona. Shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Laascanoodna waxaan leeyahay isku duubni mar walba aynu kaga degno. Walaalaheen baa tihiin, waannu idin soo dhowaynaynaa. Meel kastay shacabka reer Laascaanood joogaan, inta qaxday ee argagixisada ka carartay iyo inta halkan joogtaba iyo inta Laascaanood joogtaba, waxaan leeyahay meel kasta reer Somaliland baa tihiin. Reer
Nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha lagu baaqo. Dadkani waa walaalaheen, meel nagama tegayaan. Marka waxaan leenahay mar walba nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha lagu dadaalo, waayo Somaliland dhulku waa dhulkeedii. Marka waxaan leenahay walaalahayna waxbay naga xumaan maayaan, waynu heshiinaynaa, dad walaalanay. Markaa Laascaan waxaan leenahay nabadda, qofka dhimanayna waa walaalka, kala dilana waa walaalka un. Markaa nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha lagu.
Dhaxalkaygu waa Somaliland, dhiiggaygu waa Somaliland, dhuuxaygu waa Somaliland, dhawaqaygu waa Somaliland. Igu dhee, kugu dhee, Somaliland nagu dhee. Dhaxalkaygu waa Somaliland, dhiiggaygu waa Somaliland, dhuuxaygu waa Somaliland, dhawaqaygu waa Somaliland. Igu dhee, kugu dhee, Somaliland nagu dhee.
Ciidankayga qaranka, hooyo guulaysta, guusha Allah idin raaciyo. Farmaajona waxaan leeyahay, Farmaajow, Siyaad Baraa la liqay oo Isaaq liqay, adiguna adeerkaabaa la waayay, maad khajilay garayna. Waxaan leeyahay waarnaagiyo caloosha weyni magaalayso, hanagu soo waalanine. Calankanna dhiig baa loo qubay, rag baa naftoodii u waayey, tawxiidkiibuu ku qoran yahay. Waxaan leeyahay waa guul iyo gobonnimo Somaliland. Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Somaliland guul! Maxaa tidhaahdeen? Cadowgeena Allaha burburiya! Maxaa tidhaahdeen? Somaliland way israacday, meel bay wada martay, ha jirto, ha joogto, ha cadowgeeguna ha burburo, ciidanka qaranku ha guulaysteen. Maxaa tidhaahdeen?
Waxaan u xiisnay halhaysidii jamaahiirta qalasyadan qalasyadu wada dhaleene reer Darwiish. Waxaan u xiisnay hoos ka sii, kor ka sii, kullis kullis, ku dhibci, ku dhibci, ku dhibci. Halhaysidii adkaa waanu u xiisnay. Insha Allaahu hadda sidayadii baanu dib ugu noqon doonaa howlahayagii. Waanu caajisnay, howlahayagii waa qabyo. Waxa weeyaan jamaahiirta waxaan ka codsanaya inaynu howlahaynu wadanno. Waxa weeyaan intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantay Allah u boogadhayo.
Waxa weeyaan halganku halkiisa ha ka socdo, guul baynu joognaa, eel salkiisaynu ka soo baxnay, iminkana waxaynu taagannahay bannaankii, waa guulaysanay. Isimada waxaan jeclaan lahaa inay iyagaa talada aanu horta u dhiibannay, inaannu ka hor nimaadno ma aha. 33-ka isimadaannu u dhiibannay, laakiin inayna fasaxaan baanu jecel lahay. Iminka aniga iyo jamaahiirtii Jenaraal Ubax anigoo ah waxaan ku sugannahay taaladii shuhadada. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii naga shahiiday inuu Ilaahay u naxariisto, intii naga dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Ayaamahan waxaan ku maqnayn furinta hore, jiidda hore, muddo dhowr iyo 20 cisho ama bil ku dhow. Maantaan jaanis u helay. Waxa weeye annagu waanu u xiisnay hawlihii aanu haynay, aad iyo aad baanu ugu xiisnay annagoo agaasiman. Waxaanu u xiisnay halhaysadii jamaahiirta qalasyadan qalasyadu wada dhaleene reer Darwiish. Waxaanu u xiisnay hoos ka sii, kor ka sii, kullis kullis, ku dhibci, ku dhibci, ku dhibci. Halhaysadii adkaa waanu u xiisnay. Insha Allaahu hadda sidayadii baanu dib ugu noqon doonnaa hawlahayagii. Waanu caajisnay, hawlahayagii waa qabyo. Waxa weeyaan jamaahiirta waxaan ka codsanaya inaynu hawlahaynu wadanno. Waxa weeyaan intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantay Allah u boogadhayo. Waxa weeyaan halganku halkiisa ha ka socdo, guul baynu joognaa, eel salkiisaynu ka soo baxnay, iminkana waxaynu taagannahay bannaankii, waa guulaysanay. Isimada waxaan jeclaan lahaa inay iyagaa talada aanu horta u dhiibannay, inaannu ka hor nimaadno ma aha. 33-ka isimadaannu u dhiibannay, laakiin inayna fasaxaan baanu jecel lahay, aanu hawlaha iyagii wadanno. Hoos ka sii, kor ka sii, kullis kullis kullis, ku dhibci, ku dhibci, ku dhibci. Hawlaha iyagii waa dayacayii, ku habee, ku habee, ku habee. Marka jamaahiirta qalasyadan qalasyadu wada dhaleen, waxa weeye iyagaa guushaana gaadhsiiyey, iyagaa waxa weeye xorriyaddaa noo keenay, iyagaa dhiiggoodii noo huray, iyagaa noo dhintay, iyagaa noo dhaawacmay. Dhammaan waanu mahad celinayaa iyaga iyo hiil walaalintii noogu timiba, way mahadsan yihiin. Ragga iyaga hiil walaal aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Jamaahiirtan qalasyada qalasyadu wada dhaleena aad baan ugu mahad celinayaa, iyagaa fursaddaana siiyey, Ilaahay ka sokow. Waxaanu ka raysannay waxa weeyaan wax badan baanu ka raysannay. Xorriyad baanu helnay, dalkayagii baan joognaa, dadkayagii baan joognaa, raggayagii baan la baashaalaynaa, calankayagii baan siinaa, qoryahayagii baan siinaa, boosashkayagii baan siinaa, magaaladayadii baanu saan u joognay, mid dal joogay, mid dibad joogay, mid federaal joogay, mid Puntland joogay, mid dibad joogay. Xorriyad baanu ku maraynaa annagoo reer SSC. Guushaana Ilaahay subxaana watacaala mahadda koowaad leh, mahadda labaadna qalasiyada iyadaasaa leh. Waxaa dan baa u run sheegtay, waxa annagu uma jawaabno. Waxa weeyaan ragga annagu la hadalnaa, raggaan u jawaabnaa. Dumarka Somaliland isku teetal ma nihin, naagaha boosashkii qoryaha sitaanu nahay. Gabdhihii daraawiishada qadhoo lama rujiyo baanu nahay annagu. Ragga yagaan ka dhinac dabaana, hadalba nooma bannaana, furintaanu ku jirnaa, qoryihii booshash baanu sidanaa. Markaa isku teetal ma nihin, maxaan uga jawaabaa dad qoliyo berse degan oo iska dayacan oo iska qaylinayo, iska muusanaabay oo madhay? Uma jawaabi kara anigu, darwiishad baan ahay, waxaasaa garbahayga taagan. Marka waxa weeyaan way iska hadlayan, ha iska nafiseen. Nin la ceejay amxaara madhuus, raggoodii baa madhay. Wax badan baan howlanayn oo wax badan baan soo halgannay, haddaan hadhac weyn fadhinaa, taariikhdii aan lahayn, taariikhdii aan lahayn, Laascaanood wada taaganahay. Wax badan baan howlanayn oo wax badan baan soo halgannay, haddaan hadhac weyn hurudna, taariikhdii aan lahayn, Laascaanood wada taaganahay.
Ka sokeeyo colaadu inay danto nafbaa taagani baqtiyo.
Islaamaha yaga cirada lahaabaa Somaliland ku tuman.
My name is Amira, and I'm here to speak for the voiceless children in Las Anod. For a while now, Las Anod has been bombed by Somaliland. This makes me very sad, as members of my own family have been affected by this. As a result of the attack on the city, many people have either been killed or injured. To avoid this fate, some of the citizens have left the city. My uncle and his newborn baby are among the people who have left the city and become displaced.
Some people, mainly comprising the youth, have decided to fight and defend the city from its enemies. This includes members of my immediate family. This makes me sad, as I don't know if they are alive or not because they are fight on the front line. I really hope this ongoing war ends. I want every child to be safe like I am here in Canada. I want the children of Las Anod to have the opportunity to grow and learn without the constant fear of being bombed. In order for Las Anod to be peaceful and for its children to flourish, Somaliland needs to leave SSC once and for all. I hope this conflict ends and we can. Thank you for giving me the time to speak today on behalf of the children of Las Anod. Free SSC, Somalia ha noolaato.